Xildhibaanaduna si fiican ayay u soo dadaaleen uga soo shaqeeyeen. In yaroo mulaaxadaad iyo xusuusina iyo galdaloolooyin xeerkana ku jiray kana muuqday doodihii. Waxa weeye xeerku meel cidlaa kama dhalan, wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda nabadgelyada qaranka, halkaasuu salka ku hayaa. Siyaasadda nabadgelyada ee qaranku salka ku haya. Booliiskuna waa xubin ka mid ah xubnaha u xil saaran nabadgelyada, hadday gudaha tahay iyo haddii markii loo baahdo ay difaaca noqotaba. Innagu qaab dhismeedka booliiskanu qaadanay waxaynu isku daynay intii tamarteena inaynu madax bannayno. Sababtuna waa maxay? Waxaynu ka duulaynay wax hore inoo soo maray. Waxaynu ogeyn dowladihii sibilka ahaa ee ilaa 69-kii markay doorashadu soo dhowaato in bilaysku u adeegi jiray xisbi xaakimka oo taliya qaybyada iyo taliya saldhigyada la beddeli jiray, oo nin xildhibaan oo influence kule xukuumaddu odhan jiray ninkaa taliyaha qaybta halkaa i geeyey si uu doorashadaa ugu yeesho saamayn. Wixii wax u eegnay imika waynu aragnay. Markaa madax bannaanida marka laga duulayo waxa weeye inaan bilayskii iyo siyaasaddii la kala ilaaliyo ilaa xad, inaynu muus ood kala dhex dhigno intii tamarteena wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska booliska. Aanu taliyaha aanu beddeli karin wasiirka arrimaha guduhu taliya qaybyada beddeli karin, aanu awaamir aan habboonayn siin karin taliyaha. Waayo haddaynu ka madax bannaan weyno taliyahaasi wuu u habranayaa, oo waxaa ku xidhan shaqadiisii, waxaa ku xidhan miisaaniyaddiisii, waxaa ku xidhan dalcaaddiisii. Iminkana waxaan maqlaya xildhibaan soo jeedinaya in miisaaniyaddiiba gacanta loo geliyo wasaaradda arrimaha gudaha, waana meel laba iska soo gelin. Haddaynu taa samayn weyno waxaa iman doontaa in taliyaha qaybtuna barasaabka ka amar qaato, ka degmada joogaana ninka degmada jooga ka amar qaato. Askarta bedelaadooda, dallacaadooda, xaqsiintooda, waxaasiba ay gacanta u gasho wasaaradda arrimaha gudaha. Tanda sigaasina wuu jiraa haddii aan la xadidin baawarku ma aha neutral. Marka ilaa xad waxaan isku daynaa innagu inaynu madax bannaanida ciidanka booliska maba damaanad qaadi karre ee aynu dee u samayno musdambeed. Dalbaa dowlad baa inaga xukmi jirtay Ingiriiska innaga. Booliisku waa decentralized. Wasiirka arrimaha guduhu cabinetkunbuu u fadhiyaa, waayo taliyaha ciidanku cabinetka ma tegi karo. Inana taa baaraalkeenu waxaa weye wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo hoosgeeyey iyagii ma fadhihi karaan golihii wasiirada marka laga doodayo dee ama siyaasaddii nabadgelyada ama miisaaniyaddii booliska, halkaasuma wakiil uga yahay, shaqadooda u madax bannaan yahay. Iikaadi adeer, iikaadi de, iikaadi adeer.
Gudoomiye, miisaaniyaddu taa ay imika tahay bay ahaanaysaa, tabta imika u shaqeeyaan bay u shaqaynaysaa. Qoraal xeerkan ku daray miisaaniyadda imika waranka.
Lafteeda waynu ka doodnay, waayo adeer
Gudoomiye, xaq uma laha guddigiisa ku jiro inuu ka doodo.
dee doodaada xaq baanu leeyahay inaan ka doodo. Maxamedow, adiguba waad ka doodi jirtay, adiguba waad ka doodi jirtay adigo guddidaa xaq baanu leeyahay. Adeer dee caburintaada inaga daayo. Waar Maxamed, anigu xukuumaddana waxuma dhimin, waa yahay doodayda baan galaa. Waaye ka hadli mayno siday maanta tahay, waxaynu ka hadlaynaa siday mustaqbalka noqonayso. Maanta waynu ognahay siday tahay, ee waxaynu ka hadlaynaa xeerkan u samayn mayno waxa maanta yaalla. Xeerkani waa xeer hadhowta lagu dhaqmi doono, oo maanta waxa lagu dhaqmayo wax ka beddeli karaa. Xaq baanaynu leenahay wax ka beddelo sida maanta loo dhaqmo. Horta taasi waa taa. Waxaa kaloo jira had iyo jeer boliisku waa iyo ciidamadoo dhammi waa inuu jiraa civilian oversight, cid civil ah oo oversight ku leh siday hawsha u wadaan waa loo baahan yahay.
Waxaa kaloo jira oo laysla wada qaatay dee inuu bilaysku xadgudub geli karo, siduu xildhibaanku xadgudub u geli karo. Qof xadgudub ka yani macsuum ka ilaa madaxweynaha ma jiro. Madaxweynuhu hadduu ku gafo qawaaniinta iyo midnimada qaranka ama amniga, impeachment baa ku jira dastuurka. Qof laga dhaafay ma jirto. Bilayskana in laga dhaafay ma qabaano. Waxaan qabaa inuu jiro guddidaa aynu soo saaray ee madaxa bannaan ee cabashada dadweynaha, wixii ciidanka booliska dhexdiisa ka dhaca, internal police unit baa jira oo askarta wax ka dhex dhacaan, askarta iyo saraakiisha wax ka dhex dhacaan, discibliinkooda ayaa wax ka dhex dhacaan. Taa internal police unit baa leh. Innagu waxaynu samaynaynaa taa shuqul kuma lihin, mana faragelinayno. Taynu samaynaynaa waxa weeye xadgudubyada dadweynaha loo geysto ee ka bilaabmaya qabashadiisa marka la qabanayo, haddii dhaawaca loo geysto, markuu xabsiga marka ku jiro police cellka ee baadhitaanka lagu hayo, haddii la jirdilo, haddii jeelka wax ku soo gaadhaan oo xuquuqdiisii ku waayo, Independent Police Commission ayaa jiraya. Waxaana ka xaaraana qof bilays inuu ku jiraba oo haddii la baadhayay inay soo gasho maaha. Waa mid cadtaas oo adduunka o dhan laga isticmaalo, waa laga joojiyaa boliiska. Markaa siday xildhibaanadu sheegeen, jaranjaradu yaanay nagu dheeraanne, booliiskeennu iminkaba qaab buu u dhisan yahay. Wuxuu dhisan yahay qaybo, qaybuu leeyahay oo iminka magaalooyinka waaweyn waa dhowr qaybood. Hargeysa waa laba qaybood baan u malaynayaa, Togdheer oo kale waa laba, Burco waa laba qaybood, Awdal ina taan u malaynayaa ama Booramana tahay. Aynu ku ekaano qaybta iyaynaan qaybta u soo daadegin. Guddidaasi guddi ku salaysan ka soo bilaabaysa dacwadda qaybta, oo qaybtu guddidaa qaybta ku salaysan ee dee tanuun bay matalaysaa oo u dhigantaa, laakiin se way daadegtay. Taa wixii ka yimaadaa inuu yimaado guddidan qaranka,
Oo seconded, waa sax taas.
guddiga qaranka u yimaado, labadaa jaran jaro un ay marto. Ta kale waxaa jira dee adeero hadalka ii daa, adeer hadalka ii daa, dee guddoomiyaha ay siiyeen hadalka maadaa qaybi, war hadalka maadaa qaybiya, yaa kuu siiyey? War hadalka maadaa qaybiya dee.
Dee
War xeeso, laa ilaaha illa Allah. War adeer dee la hadal ninkan
adigu iska wad, maxaa fiigi
ya.
dhaqsaa ku dhaqso.
Waxa weeye labadeeda point waxa weeye horta mid waa taa labada ciidan waa isku mid, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska. Ciidanka qaranka wasiirka gaashaandhigga ayaa oversight ku leh, isagaa oversight ku leh. Ciidanka booliskana waxa ku leh wasiirka arrimaha gudaha. Labada wasiir ha isku xuquuq noqdeen, yaan midna xuquuq dheeraada la siinin oo wasiirkii arrimaha gudahana awood dheeraada aan loo siinin uu ciidanka ku kontaroolo, kii qarankee ka weynaana aan sidaa decentralizationka loogu sameeye loodhan hawlahooda u daa ee saamayntu ku leeyahay ka yaraa ay isku mid noqoto labada wasiir. Labada wasiir yaanay kala mudnaanin. Waa point. Ta kale waxa weeye waxaynu ka hadlaynu maanta dhinac baynu doodda ka joogno, dhinacii booliiska iskamaynaan taagin. Ninka booliiskii haddii aanay xuquuqdiisii u dhammaystiraan, oo xuquuqdiisa maxaa ka mid ah? Isagii xaasaskoodii ubadkooduba wax ku filan haddaanu u hayn, aanay daryeel haysan, aanu mushaar ku filan haysan, aanu hooy haysan, aanu caafimaad haysan, dee waa in xeerka nafteeda lagu dara iyada. Waynaan isagii uun ka dhigin shabeel halkaa soo fadhiya isagiina aanu dadaynaa oo aynu qofaynaa oo aynu shuruuddiisii ka fekeraa. Looma oggola isagu inuu ummadda ku tacadiyo, xabad ku dhufto. Raallina in laga noqdo mahayn isagana xabad lagu dhufto. Meel walba bilayska waa la xakameeyaa, laakiinse maxaa lagu xakameeyaa?
Ninka boliisa dhaawac u geysta ama marka la qabanayo dagaal kala hor yimaada, dembigiisu wuu ka cuslaadaa qofka sibalka ee wax loo geystay, waa inay ka cuslaataa. Dadka waxaa lagu xakameeyaa haddaad boliis kaa taabato dembigaa lagu kordhinaya oo xadhiggaa lagu siyaadinaya. Tiina halkan kama muuqato. Ninka nin bilaysa kala hor yimaada resistance marka la qabanayo oo isagoo sharcigii haysta tira ninkii qabo oo cid kale ugu timaado ciddii kale ka riddo, cidda resistanceka waa cid qarankii Somaliland kala hor timi diidmo.
Qaanuunka cuquubta ha loo noqdo.
Amarkaasi dembigaasi dembi culus ha noqdo
Qaanuunka cuquubaadka ha loo noqdo.
oo kii cuquubaadka ha loo noqdo oo dembiyada ha loo cusleeyo dadka bilayska wax u geysta ama resistance kala hor yimaada isagoo hawshiisii gudanaya
Sax wey.
oo wax bilayskii lagaga waabto oo darayskan lagu kordhiyo sharaf iyo karaamo waa in la helaa. Waa kow.
Loo sirnaado.
Ta kale waxa weeye agabku isticmaalayo uu shaqada ku qabanayo agab ku filan ma yahay. Ninka bilayska waa inuu raadiogii haystaa, waa inuu baashii aan xabaddu karayn haystaa markuu dee hawlgelaayo, waa koofiyadda haystaa, waa inuu handbirigii haystaa, waa inuu gaadiid ku hawlgala haystaa.
Berigii gaashinka
Waa nin dee dhammaystiran uu tagaa meeshii oo haybaddii dowladdana isaga u qaadaya.
gaashaanka.
Askari laakiinse dacasita oon wixii u dhammayn dee cidina ka haybaysan mayso. Anagu ciidan baanu ahaan jirray, dee waadna lagu ilaalin jiray, waxa aad baadna lagu ilaalin jiray. Taasi waa taa.
Waa in loo dhammaystiraa.
Waxaa jirta tababarrada. Dallacaad baynu ka hadalnay. Dallacaaddu waxay ku timaadaa tababar. Markuu ninku alifka labaad qaadanayo course baa la geliyaa bil ama 45 maalmooda, kabacdi buu dallacaadda qaataa. Markuu isbatooro noqonayo course kaluu galaa oo dhowr bilooda, markaasuu qaataa. Xidigluhu waa sidaasi leeg ilaa jananadaa koorsya gala. Markaa dallacaaduna ha ku xidhnaato tababarkaa iyo imtixaan. Siday maanta tahay ka hadli mayno, maanta waynu ognahay siday ku tahay, waxba u geli mayno ee waxaynu ka hadlaynaa mustaqbal.
Sharciga la sameeyo.
In dugsiyadii loo furo, kulliyaadkii loo furo, waynu awoodi karnaa maanta. Jaamacadaha in wax laga siiyo tashruucda oo wax lagu baro oo ninkii darajadiisii iyo aqoontiisii ay wada socoto. Waxaa jirta tadallacaadda. Dee mar walba horta dee golaha wasiiradu bay tagtaa. Oo annagu markanu xidigaha qaadana dee digreetada Samatar uma ku seexnaa isagoo, laakiinse markaana wasiirkii gaashaandhiga iyo taliya ciidankaaba. Dallacaaddu waa inay ku xidhnaataa tababar iyo aqoon iyo imtixaan. Berigeena Ingiriiska imtixaan baa loo geli jiray, sheekh baa la geyn jiray oo imtixaanka lagaga qaadi jiray. Waxaa kaloo jirta ciidamada marka la qorayo xeerarka ciidamadoo dhan bay ku taallaa in deegaamadoo dhammi uu ciidanku ka kooban yahay, inuu deegaamadoo dhan ka kooban yahay. Markaa marka la qoraayo iyadoo statistics la haysto inaan meela loo badin, meella aanay ku yaraan
Seconded.
ee ciidanku maanta sidan uu yahay laga badiyo oo ciidan qaran bimacna alkelima uu noqdo oo gobollada la og yahayna ku yar yihiin, inta la joojiyo kuwanay ku badan yihiin marka la qoraayo kuwaa la tago laga soo qoro. Marka koorsada loo diraayo ee la xulanaayo had iyo jeer lagu hayo maskaxda inaanu ciidankii dhinac ka raraan, waayo waa time bomb kugu socdo oo mar uun kuu qarxaya.
Waxaa jirta oo kale taliyaha ciidanka boolisku dee taliya xogeen buu leeyahay, saraakiil sarsaruu leeyahay. Marka dalcaadiya waxaa la gelaayo had iyo jeer beryihii hore iyo dee dowladaheenii dambeba qof keliya waxma dallaciyo. Waxaa la eegaa inta qofkaa recommendation laga keenay, ama shacba ka keeno ama badhasaaba ka keeno ama ummad hawl la qabtay ha ka keentay, ammaantii oo dhan baa la ururiyaa, guddi baa la horgeeyaa, guddi commission baa la horgeeyaa uu guddoomiye u yahay taliyaha ciidanku ayaa la horgeeyaa. Taliyaha ciidanku keligii commission baa la yidhaha, commissionkaasaa la horgeeyaa.
Komishanka promotionka darajooyinka.
Kuwanu soo recommend garaynayo wasiirka arrimaha guduhu dee keligii xaquma le recommend gareeyo cidna, waa inay wax ku salaysnaataa. Yaanay isnaga salaysnaanin cabasho suldaan oo wasiirka arrimaha gudaha u tegay oo cabday, yaa ku salaysnaato file la hayo. Qof waliba file buu leeyahay. Sarkaal maalintaad noqoto file baa lagu furayaa, wixii ganaaxa, wixii wanaaga, hawsha la qabatay, wixaad recommendation ku heshay, wixaad imtixaana gashay, wixaad koorse ka soo baxday, waxaasoo dhan faylka ku jiraa. Kan laga duulayaana waa faylasha. Marka laba sarkaal la kala dooranayo, waxaa laga duulayaa waa labadooda fayl
Iyo shaqadayda.
iyo shaqaday qabtaan. Marka iyadana mar walba dallacaadu waa commission baa recommend gareeyo, commission qof ma recommend gareeyo. Hadhowta iyagu soo ururiyaan oo marka hore iyagoo 10 ayaa shan lagu soo ururiyaa, shantii saddex baa ka soo baxa.
Secondary.
Waar maxaynu dallacsiin karaa? Dallacaaduna waa inay ku dhisan tahay organikada ciidanka.
Seconded.
Hadduu ciidanku top heavy naga noqdo oo inagoo ciidankeenna booliiskuba aanu gaas iyo aanu gaas ka badnayn, ay saraakiisha waaweyne ka badato saraakiisha yaryar, ciidankaasi ma shaqeeyo.
Sida Masaarida.
Sida Masaarida. Maxaa la sameeyaa? Rotation baa la sameeyaa. Ninku markuu janan gaadho uu muddo shaqeeyo, hawl kalaa loo diraa. Waa inuu dekorayaa ciidanku, waa inaanay ka xidhnaan saraakiishii wax soo baratay dadaalaysay, iyo inaanay ka xidhnaan meesha way xidhmaysa haddii kale. Waa inuu rotation jiraa. Waa in taliyayaasha ciidanku aanay 10 sannadood meesha fadhin. Adduunka meel laba kama dhacdo. Rotationkaasaa la sameeyaa markuu darajo gaadho. Waa mid kale recommendation meesha maqlin taliyaha ciidanka laga dhigo 40, dee 40 korneylba kuma gaadho, mijiro kuma gaadhaba markay dallacaad caadiya tahay. Haddaanu garab haysan amaanu cid la xidhiid ahayn, 40 janan laguma gaadho. Marka taana xadidaadaana meesha laga daayo.
23 baa lagu gaadhaa.
Maya, waa taas, waa Allaha barakeeye, waa teenii horo kale. Dallacaaddu waa inay wax weyn oo culus oo guddidaasi ka shaqaysay oo ninkaa la yaqaano oo faylkiisii la hayo ilaa maalintuu ciidanka soo galay, 20-kaa sannadood ciidanka ka shaqaynayay, iyo intaasoo koorsuu galay iyo intaasoo imtixaanuu galay, ee dallacaaddu aanay iska noqon suldaan baa ii yimi.
Intaas korosiga.
Marka anigoon ku fogaanayn, aniga ujeeddadeedu waxa weeyaan waa ciidanka iyo siyaasadda la kala madax banneeyo. Kala madax bannayntaana waxay ku imanaysaa markaynu isaga iyo wasaaraddii aynu u samayno xayndaab. Haddii kale waxaa ogeydeen taliyihii taliyahan ka horreeyey inuu nin wasiiri intuu tagu yidhi hebel halkaa ka bedelo, hebelkaa gee
Inuusan qadhida diinta.
ina saqadhi, uu yidhi iga tirso madaxweyne, hadduu wasiirku kala bedelaayaba qaybihii qaado adigu beddel.
Diinta.
Taasaynu ka cararaynaa. Haddaynu maanta sidaa oggolaanana, waxaa arki doontaan iyagoo badha saabka iyo ka degmaduba uu taladii booliiska dhexda ku martay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
For example, derajada guddi baynu markii hore inagu u saaray labada gole xubnaha ka imanaya iyo xubno loo yaraa. Taasaan ayidsanahay, waayo derajadii beri markii la bixinayey waxaa ka dhacay aad iyo aad baa looga coday, cadaalad darrad baahsan baa ka dhacday. Markaa si loo helo cadaalad oo dad aqoon lihi ay meeshii goobtii tagaan oo qofkii u qalba derajada la siiyo, in research la sameeyo oo guddidaasi ka howlgasho ayaa muhiima. Tan kale in ay xeerarkan kale ee matalan Inay qabtaan, xidhaan iyaga oo sharciga u raacaya cid kasta oo faldembiyeed isku dayeysa ama faraha kula jirta si waafaqsan xeerka iyo xeerarka kale. Taas waa sax. Xubnaha ciidanka boolisku waxay qaadan karaan hub marka ay fulinayaan howlo shaqadooda la xidhiidha. Taasina waa muhiim inay qaataan hubka, laakiin dad shacaba oo aan hub haysan in hub lagu rido taas meesha kuma jirto. Haddii ay timaadana goormay imanaysaa? Waa markee markay imanaysaa? Waa in dee wax la sababeeyaa markay imanayso iyo marka xabad lagu ridi karo. Laakiin qof muwaadina oo aan hub sidan in xabad lagu rido ma bannaano mana habboono. Matalan ciidamada, xubnaha ciidanku marka ay fulinayaan sharciga iyo xeerarka dalka waa inay ilaaliyaan xuquuqda qofka iyo anshaxa dhaqameedka cusub. Inay ciidanka boolisku xabad nool ama ma adeegsan karaan dad aan hubaysnayn. Hadday dhacdana waxaa ka mas-uul ah cidda amarka bixisay. Yaanaba dhicin baan leenahay dee dad masaakiin oo aan hubsidan in xabad lagu rido, laakiin goorma iyaga laftooda is salaf garaynayaan xabadda ridaya? Halkaana qodob bay u baahan tahay in lagu daro. Waa goorma? Marka xaaladee timaado, xaaladda caynkaa iyo caynkaa ama faraha ka baxsan marka ay timaado, dee iyaga laftooda way isdifaaci karaan, laakiin waa goorma? Tan kale ee ciidanku waa xeerkan waa standard, ma ogtahay, marba xeerarka kale inuu la jaan qaado. Waxaa jirta ciidamadu waa saaxiibka dadweynaha, marka in iyaga laftooda markuu ciidan loo aqoonsado oo kaarkiisi iyo IDgiisi iyo wixiisii uu haysto inuu baabuurta ku raaci karo bilaash oo aan sida basaska oo kale uu kaarkiisa sito oo lagu tixgeliyo, maadaama wax badan ay dareemayaan oo inta badan wax badan ka cawdaan, iyaga laftoodana in receptaas loo siiyo oo tixgelin gaara ay yeeshaan waan soo jeedin lahaa. Si xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka waafaqsan, haddii ay howlaha ay ciidanka boolisku fulinayaan ay keento dadweynaha dhibaato, keento dhimasho, dhaawac iyo burbur maaliyadeed, marka la hubiyo baaxadda dhibaatada intaa leeg, waxaa waajib ah in loo gudbiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si loo ilaali si loo siiyo magdhow ciddii ay dhibaatadu ku dhacday. Taasina waa sax in xukuumadda loo gudbiyo dhibkii meesha ka dhacay iyo xaaladda. Xilgudashada xubnaha ciidanka booliska, taas waan ka hadlay. Anshaxmarinta dembiyada: xubin kasta oo booliska ka tirsan oo gasha faldembiyeed ka dhana xeerkan iyada ayaa ka mas-uula, waxaana lagu ciqaabayaa si waafaqsan qodobka 34aad ee xeerkan. Mas-uul kasta oo amar ciqaabeed anshaxeed ka xusa qodobkan 34aad waa in la diiwaan geliyo xaashida dembiyada ciidanka booliska, nuqul ka mid ahna la siiyo guddida cabashooyinka iyo guddida ka dhan ah booliska. Runtii inahaasaan ku soo ururinayaa. Aad baa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay xildhibaanku, waa gabagabay.
Waxaan ka hadlayaa qodobkan 16aad oo aan waxaan u arkayay in lagu dhaqmi jiray, principlesna ila ekaa aad mooddo inay meesha ka yar baxeen. Wuxuu ahaa qodobkan 16aad, wuxuu ahayaan odhan waxaan anigu arki jiray waxay ahayd oo aan ku saxayaa siday saxa ku noqdo. Waxa weeyaan, marka booliisku fal ku dhaqaaqayo waa inay kolka hore noqdaan dad informed ah oo wax loo soo sheegay, dabadeedna booliiska lafahantooda inay go'aan qaataan ma ahaan jirin. Waxay ahaan jirtay, waan anigu isleeyahay dariiqa saxa ana way ahayd, in booliisku kolka hore cid kale la talagalaa. Ciddaa uu la talagelayaana waa laba qolo. Labada qolo, qole waxa weeye waa maxkamada, waa courtska, ninka kolba shaqada markaa ku jira inay kas u sheegaan oo uu la eego, ama ninkana yidhaahdaan muxuu aha xeeraaliyaha guud oo uu la eego, oo haddii meesha dembi ku jiro aanay keligood iyagu isku muxuu ahaa keligood isku koobine, haddii dembi ku jiro uu isagu la raaca oo sheegaa oo yidhaahdaa waxaa iyo waxaa permission siiyaa, fasax siiyaa baan anigu arki jiray. Waan ka soo gaaray dowladdii hore Ingiriiska. Waxaa kolka waxaanu ahaa sharci inoo ooli jiray, sharciyo badanaynu ku bedelna ma jirin. Waxaa aniga ila waafaqsan weli oo aan anigu aada u hayaa in labadoodii qolo ee ay la tashan jireen booliisku intaanay tallaabo ku qaadan oo qori soo qaadan oo aan meeshii kalsooni darra hadhowta iman, Inay noqdaan nin la tashada maxkamadaha ama ciddii sharciga uga wakiila oo ay kuwa wada hadlaan oo daba kuwaasna la oggolaadaan in ay ku dhaqaaqi karaan waxa ama ka joogi karaan. Ta labaadaan is leeyahay waa principle yar, waxa weeye keligood boliisku hadday eed galaan, dadku iyaga la xisaabtami maayaan, waxay la xisaabtamayaan waa politicians. Politicianskana kolba cidin bay ku qoran yihiin, ama wasaaradda daakhiliga ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Waa inay marjac u noqotaa ay especially ili dad ba wax ka qaadayaan oo tallaabooyin ka qaadayaan, oo mar haddii qori had iyo jeer meesha soo gashay leeyihiin way toogan karaan oo saasay samayn karaan. Qofku ku qanci maayo hadhowto. Dadkuna waynu ognahay oo dhibaatooyin badan baa jira oo foolxumo ah oo ama magacyo badan loo sheego inaan golaa ka yidhaahdaa waa inay khariban tahay oo keeni kara ninka booliiskii marka waa emotional inuu iska dhaqaaqo waxyaabo aan ahayn xabad loo isticmaalo. Waa inuu labada qoloba ogeysiiyaa ninka politicianka ah ee dadku la xisaabtamayo ee haddii dembi dhaco isaga ay ku noqonayso dadku cid ay refer gareeyaan. Waa inay kaana u sheegaan oo la tashadaan oo ay labadu permission bixin karaan. Haddii aan labadu midna aanay heli karahayn, sharciga waa inay sharcigay raacayaan, waa inuu u caddaadaa oo aanay noqon hadhowto mid fake ah oo ay yidhaahdaan saasaa nugu jeednay ama saasaa dhacday oo beeni. Waa inaanay meesha iman, leanno dadka istaafacaya hadhowto mana yeelayaan kamana qaadanayaan wixii dembiga u galo. Labada qodobba waxaan u arkaa inay keeni karayaan kalsooni oo dadku boliiska waxay qabanayaan ku kalsoonaan karaan. Haddii labadaasu dhicin oo iyagu iska qaadaan tallaabada, waxaan xusuusnahay ayaan dhowtaan qole uga sheekeynayay nin doonayey alaab la xado dowladdu lahayd inuu baaro oo boliiska ah. Maxkamadduu soo maray, waxaa la soo siiyey warrant of search. Meeshii buu yimi, kumuu dhicin ilaa ninkii aqalka lahaa iskana baadhay iskana eegay, iyagiina wuu baadhay. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Waxaad doonaysaa waa maxay?" Waa waxaa aqalkiisii isagu hor karay oo kaxeeyey oo meel walba faraha ka saaray. Wixii bay waayeen, waa iska noqdeen. Kalsooni bay keenaysa booliiska lagu qabo. Laakiin hadduu iminka yidhahdo sharcigaana gacanta ku sitaa, isagoon cidna la kashan oo iska soo qaado wuxuu doonaya sameeyo, anigu waxaan u arkaa inay gaf tahay oo khalad tahay. Waa inuu isagu markuu duruufta ku jiro ee arkayo dad ama hubsita wax kasta sita, waxaa laga yaabaa inuu si cadho aba ay ku dhacdo oo uu dhibaatooyin u geysto. Waa inaan taasi meesha soo gelin, waa inuu fasax soo qaataa, fasax la siiyaa, maxkamaduu siiyaa. Anigu in badan kama hadlayn, mana doonaya inaan ka hadlo. Waxa uun aan odhan lahaa xikmaddii un baan ina xusuusin lahaa odhanaysay. Xikmad mala waa afarinti bay ahayd, innaguna waynu leenahay adadaygu adadayg buu keenaa, toughness in reply breeds toughness ay yidhaahdaan. Haddii qori uu qaato oo marka ugu horreysa meesha la tago, dee dhibaatooyin baa ka imanaysa oo dadkuna ay qoryo qaataan oo hagaajistaan bay had iyo jeer noqonayaan, hadday weliba garta dambe diidaan ay u arkaan inay cadaalad darro ku dhacdo. Anigu taasun baan ka hadlaya. Waxaan leeyahay marjac.
Booliisku waa qodobka, waa xeer number 63. Guddidu waxay noo keentay xukuumadda waxaa nagaga yimi kaabis iyo wax ka bedel oo noqonaya marka la isku daro 17 qodob. Qodobka 16aad, ka 17aad, ka 32aad, 34aad, 35aad, 36aad, 44, 45, 46, intaas bay inoo keeneen. Guddidu aynu u dhiibnayna waxay inoo keentay sagaal qodob bay kusoo koobtay. That means waxaan ay noqonaysaa in ay sagaalka qodob mooyaane wixii kale ay la qaateen sida ay xukuumaddu keentay. Labaduba waa ina hor yaalaan. Xeerku gebigiisu markaas isku darto waxaan filayaa inuu 10 cutub u yahay oo 48 qodob ka kooban. Waxay noo diidayaa inaynu ka guddida eegno, ka xukuumaddu eegno iyo inaynu eegno xeerka oo dhanna haba yaraatee ma jirto oo qof walba ra'yigiisa ka dhigto.
Haddaan kuba horeeyo oo runtii aada moodo in tension ku haysto ama had iyo jeer laga hadlayo ama suuqaba yaalo, waa guddida cabashada iyo rasaasta iyo awoodda loo isticmaalayo. Guddidaas anigu shaksiyan cabashada waxaan u qaadanayaa sida ay guddidu keentay iyo nambarkay keentay baan anoo soo koobaya aan u qaadanaya, aan raacaya processka iyo sida loo marayo. Waxaan kala qaadanayaa oo second garaynayaa guddiyada faraha badan ee gobollada ka samaysmayay, sida uu Xildhibaan Xuseen Caydi u dhigay oo ah one committee mobile ah inay noqoto, ayaan iyadana aan taageersanahay oo aan kusoo koobayaa in one committee meel fadhida oo dhaqdhaqaaqda oo mobile leh, mobile ah oo miisaaniyad leh oo wasaaradda arrimaha gudaha hoos timaada, budgetkeeda loogu daro, laanna miisaaniyad la'aan ma socon karto guddidaas. Guddi shaqo fara badanna way noqonaysaa. Taana tabtaa iyo processka Xuseen Caydi ku qaatay u dhigay ayaan iyadana ku ayidsanayan, ku raacsanahay. Hubka iyo awoodda ciidanku markuu adeegsanayo iyadana waxaan ku koobayaa keliya sidaa uu Xuseen Caydi u dhigay oo aan qabo si qurux badan inaan soo far loo dhigin ayaan iyadana u qaadanay. Hadday processka tahay loo marayo, hadday tahay sida loo isticmaalayo, hadday tahay sida loo awoodda uu ciidanku u isticmaalayo, iyadana sidaas baan iyadana kusoo koobaya. Waxaan jeclahay in aynu qaadano habka Xuseen Caydi uu usoo dhigay oo runtii habkaa imika uu ka hadlaayay, xildhibaanada ay ka hadlayeen noqonaya mar hoos loo dhigayo, mar dhulka lagu dhufanayo, mar cirka lagu dhufanayo, in aynu habkaa qaadano ayaan iyadana soo jeedin lahaa. Intaas haddaan labadaa qodob halkaa ku dhaafo, mudane guddoomiye, waxaan gelayaa anigu qodobo kaloo fara badan ayaan halkan ka bedel kusoo jeedinayaa, qaar la bedelay iyo qaar imika cusubaan hore loo bedelay. Waxaan soo qaadanayaa cutubka labaad ee mas-uuliyadda guud ee ciidanka laga leeyahay. Waxaan taa ka dhigaya aan ku dari lahaa farqad kale oo ah ama kelmad kale oo ah mas-uuliyadda iyo ujeeddada guud ee ciidanka laga leeyahay. Waa cinwaanka kaas, saasaan isaga u dhigi lahaa. Ujeedooyin baynu ku dari lahayn ama aims ama objective soo hoosgelaya qodobkaas ama cutubkaas baan u dhigi lahaa. Qodobka shanaad iyo qodobka lixaad waan isku dari lahaa, waxaanay wada noqonayaan sidan aan hoos ku qoro. Qodobka shanaad wada noqonayaan. For example, ciidanka booliisku waa qayb ka mid ah, waa farqadda shanaad. Ciidanka booliisku waa qayb ka mid ah ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, waa qaybta horeeya xeerka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland way qaybta shanaad. Qaybtaas waxaan hoos gelin lahaa ciidanka booliisku waa qayb ka mid ah ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo hoos imanaya wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaynu ognahay, mudanayaa, xeerarkan aynu iminka doonaynaa aynu dejina waa xeerkii ugu weynaa ee booliiska, waa xeerkii lagu maamulayay booliiska, waa xeerkii loo raacayay booliiska, waa xeerkii la refer garaynayay. Constitutionka mooyaane wax ka sarreeya xeerka haba yaraata ma jirto. Constitutionka unbaa ka xoogay. Waxaa ku jira had iyo jeer aan halkan ku arkayna xeerka in had iyo jeer la refer garaynaayo xeer nidaamyaal ama xeer hoosaadyaal. Waxaan qabaa waxa keliya ee la refer garayn karaa waa xeerkan marka arrimaha booliiska ay noqoto. Waxa keliya xeerkan aynu ku qori karnaa, aynu refer garayn karnaana waxa weeye waa constitutionka. Waxa keliya aynu samayn karnaan waxa weeye meelaha qaarkood aynu oran karno xeer baa qeexaya. Xeer baa qeexaya macnihiisu waxa weeye waa xeer innaga inaga imanaya, xeer meel kale ka imanaya maaha. Laguma prosecution laguma samayn karo xeer aan xeerkan ahayn. Xeer hoosaadka booliisku haysto, xeer hoosaadka ay wasaaradda arrimaha gudaha ay samaysato, xeer nidaamyaasha ay samaystaan, halkan prosecution laguma samayn karo, laakiin kan lagu samayn karaa waa kan. Marka hadda waxaan oran lahaa xeer xeerkaa ka weyn haba yaraatee oo constitutionka ma jiro. Marka xildhibaan kasta waxaan usoo jeedin lahaa in aynu tuujino caqligeena oo aynu gelino halkaa. Iminka, for example, ra'yi baa oranayay ahaa darajooyinka waxaa lagu wareegta madaxweynaha lagu soo saaray. Haddii ay constitution ku qorantahay waa sax, wareegta madaxweynaha lagu soo saaray waa iyada raacaya. Haddiise aanu jirin, halkan waxaynu ku qorraa ayaa xeerka u noqonaya. Haddii wareegto wasiirka arrimaha guduhu ku soo saarayana aynu ku qorayno, taas baa la raacayaa. Haddii taliyuhu ku soo saarayana, taas baa la raacaya. Taana aynu saa ogaana aanu qabo. Waxaan leeyahay boliisku ma madax bannaane. Boliisku waa qayb ka mida adduunyada oo dhan. Markaad eegto adduunyada meelaha badan aad eegto, waa qayb ka mida oo waxa uu hoos yimaada wasaaradda daakhiliga ama wasaaradda arrimaha gudaha. Xeerkan waa inaynu ku caddaynaa.
Ay ku qoraataa in wasaaradda arrimaha gudahu ay maamusho oo hoos yimaado. Therefore, anigu waxay la tahay in aan farqadda u horeysa shanaad aan idhaahdo ciidanka booliisku waa qayb ka mid ah ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, hoosna imanaya wasaaradda arrimaha gudaha. Taasi waxay keeni kartaa inay u noqoto iminka mudane guddoomiye. Waxa kaloo cad, qolo kasta ama hay'ad kasta ama wasaarad kasta oo xeer soo samaysataa had iyo jeer waxay jeceshahay in ay iyadu isku qiyaasto ama iyadu interestkeeda geliso ama iyadu ay isla eegto wixii iyada u dan ah. Innagay shaqadeena tahay inaynu kala saarno, innagay shaqadeena tahay inaynu boundary kala samayno, innagaynu shaqadeena tahay inaynu u caddayno, ku caddayno xeerarka aysan xataa awoodda aynu leenahay ee golahan leeyahay inay xeer kasta ku caddaataa muhiima. Inka halkan waxa ku qoran xeerka waan geli doonaa, waan u iman doonaa iyadana. Qodobkaas saasaan ku dhaafay, sidiisaan u daayay inta kale oo dhan. Qodobka toddobaad oo isagu qodobka toddobaad iyo sideedaad waan isugaya, waa sida iyaguba isugu dareen qolada xeerka ka yimi, inta ka timi, qaybta ka timi xukuumaddu sida isugu dareen baan iyaguba isugu daray. Madax bannaanida iyo shakhsiyadda ciidanka booliiska waa qayb, waa qodobka toddobaad bay noqonaysaa. Qodobkaasi waxa uu leeyahay, waa qodobka toddobaad oo actually xeerka ugu qoran qodobka sideedaad. Waxa uu odhanayaa ciidanka, waxaan anigu bedelay madax bannaanida iyo shakhsiyadda ciidanka booliiska. Madax bannaanida waan ka saaray oo waxaan geliyey oo keliya shakhsiyadda qaanuuneed ee ciidanka booliiska. Waa markaan cinwaan ka hadlayo. Qodobadu sidan bay u qorayeen. Farqadda koowaad waxay qoran tahay: ciidanka booliisku waxa uu leeyahay jiritaan qaanuuni ah, astaan iyo shaambad u gaar ah. Waxaanu yeelan karaa hanti guurto iyo maguurto ah, waxaana uu ku geli karaa magaciisa heshiis kasta, kuna dacweyn karaa ama lagu dacweyn karaa. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu odhanayaa ciidanka booliisku wuxuu leeyahay madax bannaaniyadiisa maamul iyo maaliyadeed. Waxaan u madax bannaan yahay gudashada xilkiisa iyo waajibaadkiisa si waafaqsan xeerkan iyo xeerar kale ee dalka. Qaybtaa waan ka tuuri lahaa, maadaama aan qisanahay inaanu madax bannaanin, maaliyad ahaanna aanu madax bannaanayn. Miisaaniyadiisa, voucherkiisa, warrankiisa, waxba waxay maraan wasaaradda arrimaha gudaha. Maamul ahaanna uma madax bannaano oo wasiirka arrimaha gudaha howlgallada uu ka joojin karaa uu doonayo inuu galo, ama maba geli karo howlgal ilaa uu usoo sheego wasiirka arrimaha gudaha ama wasaaradda arrimaha gudaha, hadba ciddii ka wasiirka. Taas anigu qodobkaas qaybtiisan iyadana ka tuura. Iyadana waxaan laga soo jeedin lahaa jaranjaradu inaan lumin, sida xildhibaanada hore ay u yidhaahdeen, in aynu ilaalino jaranjarooyinka oo xeerarka aynu jaranjarooyinka ku ilaalino. Iyadana waxaan qabaa inay muhiim u tahay iyo kala saraynta inay iyadana halkaa ka eegno. Xarunta qodobka saddexaad wuxuu odhanaya xarunta guud ee hogaaminta ciidanka booliisku waa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Hargeysa. Waxaan taana sideedaan u daynaynaa. Waxaan qabaa in farqadda labaad ee qodobkaa sideedaad xeerka ku jirta qodobka toddobaad markaan anu xisaabiya noqonaysa in laga tuuro oo aanay meesha ku jirin, ee ay noqon doonto wax muran keena, oo ay noqon doonto wax inaga daba yimaada, oo ay noqon doonto wax xeerarka laynagu soo celiyo, sida imikaba dhacdo xeer aan dhaqan gelin ayaa laynagu soo celiyaa. Dhaqan gelinba sababta keentay waxa weeye wasiiradii ay khusaysay uun habbi ku helay inagii si fiican ugu garqaadin ama mudomudo meelaha qaarkood ku jiro. Marka waxaan oranaa farqadaas sideedaba, maadaama aynu caddaynay inuu booliisku hoos imanayo wasaaradda arrimaha gudaha, inaynu iyadana taa dhaafno. Awoodaha madaxweynaha ee ciidanka, awoodaha ciidanka ee madaxweynaha waa qodobka 10aad. Waxaa odhanayaa madaxweynuhu waa taliyaha guud. Waxaan halkaa isa ku raacsanahay xildhibaanadii iga horreeyey. Had iyo jeer xeerku waxa ku soo noqnoqonaysa taliyaha guud ee ciidamada. Taliya guud ma noqonaysa, madaxweynaha oo keliya baa noqonaya taliyaha guud ee ciidamada. Halkaa waxaan odhan lahaa iyadana aynu saxno oo madaxweynaha oo keliya baa taliya guud ee ciidanka. Taliyihiisu taliya un ha noqdo ama magac kale baa loo sameeya, laakiin anigu shaksiyan magac kale imika uma haya, taliyaha ciidanka un baan guddoomiye kusoo koobaya. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ciidanka booliiskuna ka mid yahay, sida uu dhigayo qodobka 90aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaasaan dayni. Madaxweynuhu waxuu awood u leeyahay magacaabista iyo xilka qaadista taliyaha guud ee ciidanka booliiska iyo ku-xigeenkiisa marka uu la tashado. Haddee waa marka uu la tashado, waa tii constitutionka, wasiirka arrimaha gudaha. Taasaa waxay ku caddaynaysaa ciidanku inay hoos yimaado wasaaradda arrimaha gudaha, dabadeed aan ka ilaalino farqadaha la dhex dhigaayo ama ku dhex jira ee meel allaale meel ay la haystaan habeerateen jira hadhowna cilada keeni karta. Waa constitutionka baa taa amray. Waxaan ku daray oo constitutionka qodobkiisa ku jirta oo xeer ka tegay, isla markaana tixgeliyo dastuurka iyo xeerka u gaarka Sida uu dhigayo qodobka 90aad ee farqada saddexaad xarafka D ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan just only soo qaaday un constitutionku siduu qoraayay oo ay qayb ka tegeen qoladan soo diyaarinaysay xeerka ama xeerka xagga xukuumadda laga yimi. Ta saddexaad waa darajooyinka. Darajooyinka waxaan xildhibaanada igu horreeyay ku raacay in aynu qiimayno wax walba madaxweyne aynu ku xidhno. Madaxweynea bilad bixinaya waa inagu ceeb bilad, madaxweynea darajado dhan wada bixinaya, madaxweynea wax walba bixinaya. Waxaynaba haddaynu xidhno ku xidhno hadba madaxweyne, waxay noqonaysaa in aanay shaqadii furfurmin, waxay noqonaysaa wasiiradii iyo taliyayaashii uu u igmaday in ay wax fulin inaanay waxba noqon ee ay noqoto one man show meel keliya laga ciyaarayo. Taasna waxaan lahaa in aynu xeerarku innagayna quseeyaan, in aan wixii constitutionka maradaynu furi kari weynay, waxaynu inagu samaynayna ee iminka u samaynayno gacanta u taagayno inay noqdaan wax furfuran oo iyaga laftigooda aynu awoodaha kala qaybqaybino, awoodaha suu dalku iyo wasaaraduhu iyo taliyayaashu ay wax noqdaan. Baan taana waxaan qodobka saddexaad, darajooyinka gaashaanle wixii ka sareeya madaxweynaha ayaa digreeto ku soo saaraya. Waa haddii uu sidaa uu xildhibaanku sheegayay aan constitutionka naga hor imanayn, taana kamaan jeegaran constitutionka, laakiin haddaanu constitutionka naga hor imanayn, darajooyinka gaashaanle wixii ka sareeya ama ha gaashaanle wixii ka sareeya madaxweynaha ayaa digreeto ku soo saaraya marka uu la tashado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waa awoodihiisu keliya taas. Madaxweyne waxa uu ciidanka booliska ku hogaamiyaa siyaasadda guud ee xukuumadda isagoo u raacaya dastuurka iyo xeerka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku koobay afartaa qodob oo keliya baan awoodda ku koobay. Waxaan ka tuuray awoodaha ay ka mid yihiin darajooyinkii uu keligii wada qaad bixinaya madaxweyne ee xidiglayaasha iyo tii waan kala qaybinay, sida xildhibaanada hore u kala qaybiyeen baan jeclaa inaan kala qaybin. Awooddaa unbaa kusoo koobay gaashaanaya wixii ka sareeya. Waxaan ka reebay bila sharafeed, oo bila sharafeed uma qalanto in madaxweyne bila sharafeed uu aan qabo in isaga keligii loo xiro oo bixiyo, taana waa ka reebay. Intaas baan isna awooddiisa aan ku koobay oo ah afar qodob bay noqonaysaa. Waxaa timi qodobka 12aad, ama anigu markaan dee xisaabiyo qaar baan isku dardaree 11aad bay noqonaysaa. Waa doorka wasaaradda arrimaha gudaha baa iyadana soo gelaysa. Doorkani waa doorka ay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku leedahay, oo runtii markaad xeerka eegto kooban qaar intooda badan sidooda dee, laakiin waxaan ku sameeyey wax ka bedel, waxna waa ku dardaray. Wasaaradda arrimaha guduhu ama wasiirka arrimaha guduhu wuxuu la talinayaa madaxweynaha magacaabista iyo xilka. Waa farqada koowaad. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay ciidanka booliiska ku leedahay xilalkan iyo awoodahan hoos ku xusan. Wasiirka arrimaha guduhu ama wasaaradda arrimaha guduhu hadba had iyo jeerna waxaan jeclahay, sida xildhibaanka hore uu sheegay, in kelmadaha aynu xagga hore ku qornaa ay la jaan qaadato. Waxaan u dhaafayaa shaqaaluhu ay qaban doonaan oo ah referenceka wordska xagga hore gelaya inay mar walba isku mid ka noqdaan waxa halkan aynu ku qoran. Wasiirka arrimaha guduhu waxuu kala talinayaa madaxweynaha magacaabista iyo xilka qaadista taliyaha ciidanka booliiska iyo ku-xigeenadiisa, isaga oo raacaya xeerka iyo xeer nidaamyaasha sida waafaqsan xeerka. Intaas baa ku xusan. Anigu waan ka saari lahaa oo xeerkan oo keemin baan ku keeni lahaa, laanna xeerkan waa ka u sareeya. Waxaan ka saarayaa xeer nidaamiyaasha sida waafaqsan xeerka. Xeerka u sarreeya ee xeer nidaamiyaashu ay refer garayn doonaan kan buu noqon doonaa. Marka inagu marna refer garayn mayno xeer nidaamiye, marna refer, waxa keliya in aanu refer garayno waa constitution. Marka qaybta ee la refer garanaya xeerka waa ka saarnaa. Qaybta labaad, maamulka ciidanka booliiska waxa uu toos u hoos imanaya wasiirka arrimaha gudaha oo ku leh waajibaadkan iyo awoodan hoos ku qoran. Qaybtaa guddoomiye cinwaankan baan u yeelay, laakiin waxa kaloo dhan waan hoos dhigay. Ee waa inta ugu qoran ee ay keeneen. Horumarinta iyo kobcinta aqoonta ciidanka booliiska Soomaaliya waa sida soo qorteen, waa awoodihiisii unbaan siiyey. Ka howlgelidda in la daboolo baahidaha agabyada kala duwan ee ciidanka booliiska, ka shaqaynta sida fursado waxbarasho dibadeed iyo kuwa gudaha ahba loogu heli lahaa ciidanka booliiska, curinta xeerarka iyo istiraatiijiyadda iyo siyaasadda horumarka ciidanka booliiska, isku xidhka ciidanka booliiska iyo hay'adaha. Waa intii unbaa soo qaatay. G, kormeerka iyo dul kala socodka waan ka hayay. Waxaan kaa ku bedelay dul kala socodka waan bedelo, waxaan hubinta wuu hubinaya, dusha kala socon maayo, eegi maaye, wuxuu hubinaya. Laanna kelmadaha aynu xeerar ku qorayna waa inay noqdaan kelmado toos ah oo define dhab ah ku sameynaya waxaynu doonayna, yaa noqon wax labalaba u dhacay oo dul ka soco, dul ku socoso waynu garanayna.
Iyo markuu hubinayo waa kala jeeda. Waxaan ku bedeli lahaa tuu hubista waa ka saaray, waxaan odhanaa hubin habsi umu socodka howlaha ciidanka booliiska ayuu hubinaya. Qayb cusub baa ku daray oo ah sida la socodka xaaladaha nabadgelyo iyo hubinta ciidanka guud ahaan hawshooda u gudanayaan sida waafaqsan xeerkan iyo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. GI sugidda iyo kuurgelidda fulinta shuruucda, xeerarka iyo dhaqangalka amarada ka soo baxa golayaasha qaranka ee ku jihaysan ciidamada booliiska. Hadday jeer guddoomiye waxaa dhacda oo innaga lafteena waynu geli doonaa, awooddeena waynu ku dari doonaa, qodob baan u hayaa baan filayaa, dhacda in aynu adeegsano awoodaha aynu adeegsano ee hadda jeer aynu ku cid ugu yeerno waa qodob keliya constitution ku qoran, qodobkaas u yeeritaan. Kaas laftigiisu tafsiir badan ma laha. Sidii guddida dabagalka markaan ku jiray nagu dhici jirtay waxaa ka mid ah in aan u maaran weynay waxyaalo fara badan oo jawaab aan weynay kadib markuu koobnaaday xeerka constitution. Kaasna waxaan qabaa in aynu had iyo jeer iska hubino amarada aynu fulino ee halkan aynu ka soo goyno, gacanta u tagno, xeer noqdo, inay fulaan iyo inaanay fulin waa inaynu hubsanaa. Inaguna cid inoo hubsatana aynu u yeernaa. Wasiirka arrimaha gudaha marka loo yeero, xaq waxaa loogu leeyahay qaybtan amaradii aad bixisay ee ciidan ku saabsan inay fuleen iyo inaanay fulin inaad sida wax ka weydiiso. Hagidda iyo hogaaminta siyaasadda guud ee ciidamada booliiska, intaasba waan ku daray oo iyadana way igu jirtaa. Qodobka saddexaad ayaan ku daray waa qodob labaad oo keliya intaas. Intaan kale ku daray waxa weeye kormeerka iyo baarista miisaaniyadda, xisaab xiryada hantida ciidamada booliiska. Intaaba xaq uu leeyahay wasaaradda arrimaha guduhu in iyaduna kormeer iyo baaritaan ku samayso. Darajooyinka gaashaanle iyo wixii ka hooseeya wasiirka arrimaha gudaha ayaa digreeto ku soo saaraya marka uu la tashado taliyaha ciidanka booliiska. Halkaa laba qodob waan ka dhigi karaayo, anigu waan israaciyay, laakiin mid baan u reebi karaa taliyaha laftigiisa, sida xildhibaanadu soo jeediyeen, taliyaha laftigiisa in anoo raacaya tiibu Xuseen Caydi siduu u dhigay baan taana qaadan lahaa, oo ah labada qoloba, saddexda qoloba inaynu kala qaybino. Hase ahaatee taliyuhu kuma soo saari karo saan u dhigay wareegto, laakiin wareegto waxa ku soo saari kara on behalf of wasiirka daakhiliga. That's why aan wixii isu raaciyey, aan ku yiri darajooyinka gaashaanle iyo wixii ka hooseeya wasiirka arrimaha gudaha ayaa digreeto ku soo saaraya kadib markuu kala tashado ciidanka taliyaha ciidanka booliiska. Waxa uu digreeto ku soo saaraya darajooyinka hara. Waxa uu bixinayaa, waxaan ka hadlaya waa wasiirkii, bilad sharafeedyada iyo abaalmarada ay mutaystaan xubnaha ciidanka booliisku kadib marka uu la tashado taliyaha ciidanka booliiska. Taasna intaasaan ku dhaafaya. Awoodda waxaa timi qodobka 13aad oo noqonaya awoodda iyo mas'uuliyadda taliyaha guud. Waan ka saarayaa, taliya un baan u daynaya. Haddii dee macno kale loo samaynayo wax lagu daraynaa, kollay ciidamadu way joogaan ayaa ku daray, laakiin waxaan u daynayaa awoodda iyo mas'uuliyad taliyaha ciidanka booliiska. Anoo qaatay farqadda xukuumaddu, farqaddii xukuumaddu inoo keentay ayaan qaatay, waxaase ka bedelay, waxaan ku daray: taliyaha guud ee ciidanka booliisku waxa uu leeyahay awoodahan iyo mas'uuliyadan hoos ku xusan. Waa mas'uulka ugu sarreeya ee hoggaaminaya. Waxaan wax ka bedelay qaybta qodobka saddexaad oo keliya ama farqadda saddexaad. Wuxuu leeyahay awoodda magacaabista, xilka qaadista iyo isku beddelka madaxda hogaamada ciidanka, taliyayaasha qaybaha iyo laamaha kala duwan ee ciidanka wuu kala bedeli karaa weeye, kadib marka uu la tashado wasiirka arrimaha gudaha. Inteeda kale sideedaa u qaatay. Qodobka sideedaad waxa uu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu la socodsiin, waxa uu madaxweynuhu waa taliyihii baan ka hadlaya. Waxa uu taliyuhu wasiirka arrimaha gudaha la socodsiinaya xaaladaha nabadgelyada guud ee dalka. Waxaan taa u bedelaa waxa ku qoran oo xeerka ugu qoran qodobka ah sideedada, waxa uu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha la socodsiinaya. Waxaan u bedelay taliyaha ciidamada booliisku, anuu secretary xildhibaan iga horreeyey, waxa uu wasiirka arrimaha gudaha si joogto ah warbixin qoraala uga siinaya xaaladaha nabadgelyada guud ee dalka ku sugan yahay. Halkaa jaranjaradii baan marlabaad ilaaliyey. Haddii taliyihii madaxweynihiiba u booday oo madaxweynihiiba boodgaranayo oo madaxweynihii de wuxuu yaallo, waa inaanu ka saarna xeerka ku caddayna, dabadeed wasiir looma baahno. Taana jaranjaradii baa sidii xildhibaankii ugu horreeyey uu sheegay aanu ilaalinay, inta kale sideedaan u daayay. Qodobka 14aad waxa weeye waa awoodda iyo mas'uuliyadda taliya ku-xigeenka. Waa qodob iyadana sideedaan u daayay. Waxaanu ka bedelay qaybta qodobka saddexaad oo taliya ku-xigeenku waxaa kale oo ay qabanayaan shaqo kasta oo taliyaha guud, taliya guud ma ka saaray oo.
Oo taliya loo deeyo halkaan waxaan qabaa inuu shaqaaluhu taliye iyo taliye guud loo dayn doono madaxweynaha. Waxaan ku soo daray, guddoomiye, qayb cusub oo xildhibaan iga horreeya laftigiisuna uu sheegay oo uu ka sheegay. Qaybtaa cusub waxa weeye ninkaa odayga ah ee taliyaha loo dooranaya, ninkaa taliyaha oo madaxweynuhu u magacaabaya iyo wasiirku ay ka wada tashanaya, waa inuu yeeshaa shuruudo lagu doorto. Shuruudahana xeerkan baa u samayn kara, cid kale u samayn karta ma jirto. Waa inaanu madaxweynuhu iska qaado qof allaale qofku doonay, laakiin waa inuu xeer u raacaa qofku qaadanayo waxa uu og yahay iyo siduu yahay. Qaybtaa 15aad waxay noqonaysaa shuruudaha loo raacayo xulashada taliyaha ciidanka nabadgelyada ama booliiska. Shuruudaha lagu xulanaya taliyaha ciidanka nabadgelyada Somaliland waa kuwan hoos ku qoran. Waa inuu yahay muwaadin Somaliland u dhashay ama qaata jinsiyadda Somaliland sida sharciga ugu waafaqsan. Waa inuu muslim yahay kuna dhaqmo diinta Islaamka. Waa inuu da'diisu ka yarayn 40 sano.